Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh. Haddaan hal hadal iskaga darsado, maadaama la yidhi nin xildhibaan hore usoo tartamay maanta caawa Qur-aanka noo jeedinaayo, haddee dhammaantiin intay taqaana intaan i aqoonin waa idin salaamayaa. Caawa waxaan halkan iskugu nimid taageerada iyo taakulaynta walaalkeen Nasri Warsame. Waxaan rajaynaa inay noo noqoto caawo mid Soomaalinimo, mid taageero, mid mataqaanaa mugdigii iyo buuqii iyo problemkii ayaantaana soo qabsada looga baxo. Waxaan rajaynayaa caawa markii meeshaan aan ka hoyano in ay isbeddesho sawirkii iyo problemkii iyo dhibaatooyinkii laga sheegayay baraha bulshada, mid ka duwan iyo rajo inaan mataqaanaa caawa aan dirno, inaan muujino Minnesota Soomaalida joogto inay tahay Soomaali walaalo ah, inaysan qabiil u dhexaynin, inuu mataqaanaa dhibaato aysan ku kala jirin. Dalkan Maraykanka markaan joogno qabiilkeena waa Soomaali. Qofka Soomaaliga ee raadiya kursi ka mida kuraasta dalkan taalo markuu doonaayo, waxaan ku wada taageeraynaa magaca Soomaalinimo. Xafiis xafiisada ka mida maanta haddaad tagtid oo qof Soomaaliya ugu tagtid, waxaa waaye wuu kaaga dhow yahay qof caddaana ama qof madow ah xafiis uu ka shaqaynayo. Waxaan rajaynaa in Soomaalida maanta aan doorannay faa'iidooyinka iyo horumarka ay noo soo jiideen, in Nasrina uu middaas mid la eg uu noo soo jiido, horumarkaas horumar ka ballaaranna aan ka sugayno. Waxaana nagala rabaa inaan taageerno kuwa xafiiska hadda fadhiya doorashada u socdo iyo kuwa cusub ee hadda doorashada geli doono. Soomaaliya ha noolaato!